Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Hadayo kale ayaad daawataan sheekooyin xiise badan ayaan alaabaa idinkugu soo gudbinaa. Saaka qodobadaan idinkugu hayo ina aad kaga boga doontaan waxaa qayb ka noqonaya shaksi xabsi loo taxaabay, sannado dhowr ahna loogu xukumay sabab la yaab leh. Yaa dacweeyey? Xaaskiisa ayaana ku dacweysay sababta uu xaas kale u guursaday. Sheeko iyo dhacdo wada ama kaaga ayaa halkaasi kala sheego, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya shaksi ama qof daydayanayay goobtii haddii uu geeriyoodo lagu aasi lahaa, bal hadda waa 19 sano shaksi meeshii lagu aasi lahaa raadinayey ama fiirsanayey ayaa barnaamijka qaybka ah. Sheekadiisa sida u dhacday, daawada adigu qayb ma ka tahay inaad sidaasoo kale samayso? Barnaamijka ayaan ku hayaa oo aan kugu soo gudbin doonaa. Gabadh sheegtay in ay cabsi ka qabto ragga, sababtayna iyadoo ay jirto 25 sano weligeedna aysan dhihin "Aboowe, waan ku jeclahay" ayaa barnaamijka iyaga qaybka ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa daawaday. Ashrafaa soo saara, wadala soo codsanaya, ekey kaamirada ayuu gacaniga siinaya, farsamadana waa Koshin. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti cudoon daawadayaal, qodobada ugu door karoonaya daawatay. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanayaa, waxayna noqonaysaa: bal ka baran haddii gabadha aad adigu qabto ay inta tagto maxkamad kugu dacweyso oo ay tiraahdo "Sayga i qaba wuxuu doonayaa inuu xaas labaad guursado, waa in xabsiga la ii dhigaa sanado dhowr ah," oo iyadoo afkeeda sanaday ka sheegato lagugu xukumo. Haddaba dhacda noocaas oo kale ah ayaa ka dhacda mid ka mid a wadamada caalamka oo gabadh ayaana dacweysay sayga qabay, xabsiga ayaana loo taxaabay sabab la xidhiidha naag labaad ama xaas labaad uu u guursanayo. Kabogasho. Maxkamad ku taala dalka Bakistan waxa ay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah maadaama uu xaas labaad guursaday isagoona ogolaansho ka haysan afadiisii hore. Maxkamadda oo ku taala magaalada Lahore ayaa ninka ka diiday doodii uu isku difaacayay ahayd in diintiisa uu ogoshahay in uu minyaraysto maadaama uu Muslim yahay. Xaaska Saqib Cayeesha Bibi ayaa dooda kaga guuleysatay, waxayna isku difaacday in guursiga labaad iyadoona fasax qoraala laga helin uu yahay mid xadgudub ah sharciga qoyska ee dalka Bakistan. Garsoorihii maxkamadda ayaa waxaa kale uu ninka ku xukumay inuu bixiyo ganax lacageed oo dhan 2000 oo doolarka Mareykanka. Dadka u dooda xuquuqda dumarka ayaa sheegay in go-aanka maxkamaddu uu niyad jebinayo ragga doonaya inay xaasas badan guursadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xoojinayso awoodda dumarka, aysanna sababi doonin in haween badan ay aadaan maxkamadda. Waa mid dhiirigelin leh in xaasa ah lagu xadgudbay kiiskani maxkamadda keentay, ayay tiri Robana oo madax ka ah mashruuca nabadda iyo horumarka ka shaqeysa. Golaha arrimaha Islaamka ee Bakistan, alaaba dowladda ka taliya arrimaha diinta, ayaa dhaleeceeyey sharciga qoyska. Si kastaba, soo jeedintooda sharci ahaan meesha laguma saarin. Saqiba ayaana xaq u leh in uu racfaan ka qaato go-aanka maxkamadda oo laga keenay. Dhacdada ayaa ah mid uguba ee in laga dacweeyo ninka qaba gabadha ama gabadhu seegeeda ku dacweyso sababta u guursan waayey bilaa fasax oo aniga layga qaadanin. Jaraa'idyada ayaana adalaynta ugu badan ee caalamka tani ciwaan looga dhigay xaas dacweysay ninkeeda, xabsigana loogu taxaabayo amarka iyada ka soo baxay iyo sababo la xiriira in aanu wax fasaxa ka haysan gabadha uu guursanayay. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga tallaabno qodobka. Waxaa markaasi aan soo qabanaya qodobka xiga ee barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo. Qodobkaana waxaa markaasi uu dhahayaa 19 sano ayuu shaksigani daydayanayay halkii lagu aasi lahaa. Haddase adigoo nool oo doonaya haddii aad dhimato meeshii lagugu aasi lahaa inaad sii diyaarsato, bal daawada dhankaaga ma dhici lahayd sheekadan?
Ayaana ku qotontaa nin 19 sano fiirinayay ama waardiyeysanayay godkii lagu aasi lahaa. 19 sano ka hor, Samson waxa uu diyaariyey qabrigii lagu aasi lahaa isaga iyo xaaskiisa, balse ugu dambeyna ayaa iilka la dhigay. Ninkan oo u geeriyooday 77 sano ayaa hawsha diyaarinta qabrigiisa gudagalay islamarkii uu howlkab noqday shaqada ku dhowaad 20 sano ka hor. Isla meeshii uu samaystay ayaana lagu aasay. Waxaa labada qabri oo gurigiisa ku dhex yaala laga dhigay kuwa dhinaca isku haya, wuxuuna qorshe u ahaa in ninka iyo xaaskiisa kii horgeeriyoodahay qaybta hore lagu aaso si kan kalena qaybta xigta loogu qodo. Warqad uu qoray ganacsadahana sanadkii 2003dii ayuu ku caddeeyey inta badan dardaaranka uu bixin lahaa ka hor inta uusan geeriyoonin iyo sida uu qorsheeyey dhexalkiisa geeridiisa kadib. Arrintan ayay dad badani u arkeen rajo uu qabay Samson oo loo hirgeliyey geeridiisa kadib, balse qaar ka mid a qaraabadiisa ayaa fikrado kala duwana ka qabay halka dhab ahaantii ay ahayd in lagu aaso. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaana soo dhaweeyey fikradiisa. Xaaska ninka dhintay ayaa lagu magacaaba Enonsi ayaa sheegtay inay raali ka tahay go-aankaasi. Markii la gaaray sanad guurada arooskeena ee 44aad, wuxuu meel isugu keenay dhammaan caruurtiisa iyo xubnihii kale ee guud ahaan qoyska. Markii uu arrintu sheegayna dhammaantood wuxuu geeyey goobta uu qabriga ka qoday, wuxuuna ku yidhi: "Waa halkan meesha aan rabo in la igu aaso." Samson ayaa ka mid ahaa ganacsatada ismaamulka Isiolo ee dalka Kenya. Sheekadiisana waxaa si weyn u hadalhayey warbaahinta dalkaasi Kenya markii uu geeriyooday. Ugu dambeynna waxaan soo qabanaya qodobka ugu dambeeya barnaamijka Bandhiga Rajo. Gabadha ayaa sheegtay in ay weligeeda ku riyoon in ay nin shukaansato, xitaa ay dhahdo aboobe hee ha yaa noocaas oo kale ah. Waa soo qabanaya sheekadaas. Waxay tiri: "Cabsi aan ka qaba ragga ayaan u guursan waayey, aan iraade ayaan u shukaansan waayey nin." Haddii iyadaa cabsi qabta, saa darteed ayay u dhihi weysay inay shukaansato. 25 jir ay markana u galaysa gabadha oo sheekooyin badan oo sir ah ka shiftay ayaana soo qabanaya sheekadeeda. Jacinta Wambu waa gabadh 24 jir ah oo ku nool dalka Kenya. Waxay sheegtay in cabsi ay la soo diristo mar kasta oo ay aragto ragga, xitaa waxaa xilligaasi ku adag inay hadasho. Gabadhan xitaa indhaha ma siin karto ragga doonaya inay shukaansadaan ama kuwa kale ee danta kala dhexayn karta. Jacinta waxay qaratay in dhibaatadan la soo diristay ay tahay mid nafsaani ama xanuuna dhanka maskaxda oo ku dhacay, waana dhibaato ay la soo daalaadhacaysa tan iyo yaraanteeda. Marka ay kasoo muuqato baraha bulshada Kenya si xaaladeeda uga sheekayso ayaa waxa ay dareenta cabsi sida dadka ay ugu falcelin doonaan ama siday ula dhaqmi doonaan marka ay ka hadlayso dhibaatada haysta. Jacinta waxay sheegtay inay la nooshahay xaaladda la yidhaahdo anthrophobia oo ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen in qofka uu ka cabsado inuu la hadlo dadka kale. Waad garan kartaa xiriirka ka dhexayn kara inaad xishoto ama xaaladda aad hadda ku jirto aniga oo aanan wax xiriir la samayn karin bulshada. Waxay sidoo kale sheegtay in arrinta ay si weyn u saameysay nolosheeda, xitaa aysan doonayn inay tagto goobaha isu imaatinka markasta oo ay isku daydo in ay tagto goobahaasi ay la soo diristo cabsi iyo argagax. Nolosheeda inta badan waxaan kusoo qaatay kelinimo, xitaa la ima shukaansan karo, lamana kulmi karo dhalinyarada da'deyda ah. Cabsi ayaa ila soo dirisay, ayay tiri Jacinta Wambu. Jacinta ayaa sidoo kale sheegtay inay iska ilaaliso ragga doonaya inay xiriir la yeeshaan, maadaama ay ka cabsanayso inay hor istaagto. Ragga gaaraya 15 ilaa 20 ayaa igu raajoogay si xiriir ila yeeshaan, way isku dayeen, waxay ii sheegeen, balse waan ka cararayay. Waxaan u malaynaya in arrinta ay ceeb tahay, aad ayaan uga cabsoonayay raggaasi. Ay sidaa waxay ku qortay mid ka mid a jaraa'idyada ka soo baxa dalkaasi Kenya. Gabadha nolosheeda weligeed ma aysan yeelan qof saaxiib ah, xitaa kuwa la shaqeeya. Kaga sii darana waxa ay ka cabsataa ragga agagaarkeeda ku sugan ee ehelka ah, sida adeerkeed ama abtigeed. Jacinta waxay sheegtay inay la kulanto qof ku takhasusay cilmi nafsiga oo ay sheegtay dhibaatada haysata, ka oo talooyin siiyey. Waxay haatan sheegtay inay haatana doonayso inay wax ka bedelaan, islamarkaana meeshay ka baxaan caqabadihii haystay sida cabsiga iyo jaawareer ka hareereeyay nolosheeda. Haatana waxaa la talisa Mrs Mercy Ogonda oo ku takhasusay cilmu nafsiga. Dhaqataradana waxay xaqiijisay inay Jacinta Wambua ay la nooshahay xaalad cabsi ah oo ay ugu wacan tahay dhibaatooyin argagax ah oo ay la soo kulantay markii ay yarayda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Ashraf idila soo codsiinaya, kee kaamirada ayuu ahaa, dhanka farsamada kushin yar ah. Intaynu barnaamij ceenkan kulmi doono, nabadgelyo.